Waxaa ka mid a, walaalayaal, salaanta la isa salaamayo ee muslimiintu loo sharciyeeyey, ee maanta waxa murugo ah in muslimiintu salaantii islaamnimada Ilaahay siiyey ay iska beddeleen oo salaan kufrigu iyo kufaartu isticmaalaan ay ku beddesheen, inuu qofku bonjour iyo bonsoir iyo hi dhalinyarteenu iminka isticmaalaan iyo ça va ay ku bedeleen assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muslimiin Ilaahay caabudaya oo maalin kasta kolkay Rabbi hor joogsadaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinta ku haya oo leh weli Ilaahay baryoo leh Ilaahow waxaad naga ilaalisaa dariiqii hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwii loo cadhooday iyo kuwii hallaabay ee dariiqa mustaqiimka ka hallaabay, Ilaahow labadaana ha naga dhigin, waa Yahuudday Nasaarada, ha naga dhiginna waad leedahay. Waxoogiina waad ku jirtaa, waxoogiina waad samaynaysaa, iyagiina waad ku dayanaysaa, salaantoodii baad qaadatay halkaad ajar ka sugaysay wisri iyo dembi, li'anna waa tashabbuh weeyaanoo waxaasi waa dhaqanoo dhaqan kastana ummad kasta Ilaahay waxbuu sameeyey iyo sharci iyo hadyi baa loo sameeyey. Ummadda nebigana taxiya la siiyey, taxiyadaayuu Qur-aan ku tilmaamay, taxiyatu min cindi illaahi tayiba oo mubaaraka ah, taxiyaalka Ilahay ninaga keenay oo Ilaahay baa ini siiyey oo ah wanaagsan oo tayiba oo mubaaragoo barakaysan, li'anna waxay wadataa ducay wadataa. Assalaamu kolkuu yidhi waa nabadgelyo korkaaga ahaato, Allaha kaa nabadgeliyo dhib oo dhan, Allaha kaa nabadgeliyo, wuu kuu ducaynayaa. Waraxma kolkuu ku yidhi raxmatullah, naxariista Ilaahayna kugu soo degta buu ku yidhi. Wa barakaatu buu ku yidhi oo barakaadka Ilaahayna waa Ilaahay inuu ku siiyo. Haddii lagu nabadgeliyo oo Rabbi kuu naxariisto oo Ilaahay ku barakeeyo, wax kastoo noloshaada lagu baraka lagu geliyo, war waa liibaantay oo liibaan addunya aakhiraad heshay. Intaasuu ka tagoo 10 xasano, 20 xasano, 30 xasano ka tagay oo wuxuu ku beddishay bonjour iyo ça va buu ku beddishay. Ilbaxnimay moodeen, dadnimay moodeen, horumar bay moodeen. Nacasnimo, doqonnimo weeyaan iyo dabadhilifnimo weeyaan. Ninka bonjour oo muslima, bonjour qof muslima sidiisa bonjour kale waa dabadhilif weeyaan. Dabadu dabadhilif iyo gaaladu iyo dabadhilif uu daba socdaa weli. Ciidahoogii baa la ciidayaa, sanad guuroogii baa la xusayaa, dhaqankoogii baa la qaadanayaa, timihii buu si xunmihii u jarayaa, surwaaladay ku tukanay dhalinyarta barkood baa ku tukanaya, salaadoodii bay ku ciyaarayaan. Surwaal hoosta u yaalla ayuu mihii xidhay. War halkuu keenay? Waxa lagu keenay, war maabi baa saa u xidhay, war ma awoogii baa saa u xidhay, ayuu kaga dayday. Wuxuu kaga dayanayaa waa gaal weeyaan, lianna nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum buu yidhi. Cidda cid ku dayata, war ciddii aad ku dayataad ka mid tahay buu yidhi. Haddaad ku dayata asxaabta iyo saalixiinta iyo mu'miniinta iyo muslimiintii dhabta Ilaahay ammaanay, kitaabkiisa ku ammaanay, uu nebigu markhaati furay, iyagaad ka midtood la soo bixi, walow iimaankaaga iyo camalkaagu uu ka naqan yahay iyaga. Haddaad ku dayato cadawadiga Ilaahay, haddaad ku dayato kuwii Ilaahay ka weecday, mushrikiintii, kufaartii, yahuuddii, nasaaradii, iyagaad ka mid tahay buu nebigu leh alayh slat salaam. Hadalkaasna waa hadal khatara weeyaan, safaad maahay walaalayaal. Kolkaa salaanta muslimkii kolkay iska soo horbaxaan wuu assalaamu calaykum yidhaah, ay labada gacmood isa saaraan, dembigoogaa la dhaafaa. Xadiid kalena wuxuu kolkay gacmaha isa saaraan, laba nin ay salaamaan iyo laba dumar ay salaamaan, ama nin iyo haweeney maxramkiisa ah, hooyadii, habeeryartii rumaad, eddadii rumaad uu salaamo, sidaa hadday isku salaamaan, dunuubtu labada gacmood dhexdooda isaa uga daadataa. Sida caleentu ay geedaha uga daadato ayay dunuubtu labada gacmood dhexdooda uga daadanaysaa. Nabigu.